Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda. Mas-uuliyiintan dowladda hoose iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Mas-uul qaran oo dowladdiisii uu ka tirsanaa tiifiyada ka caayay hadallada reer Burco ka soo yeedhaya eedda la eedeeyey ee ninka agaasimaha sheeganayaa ku eedeeyey dowladda hoose degmada Burco iyo madaxdeeda inay ka gaabiyeen inay Burco yeelato ciyaartooy magaca degmada ku ciyaara. Waxaan halkan ka caddaynaya waxaa ninkaa weyne ku hadlay ee TV-ga kaga hadlay, warbaahinta kaga hadlay, ee meel walba laga dhegaystay, laga daawaday, been beene dhashay inay tahay. Ummadda uu ninkaasi madax u yahayba ayaan daran, laakiin madaxweynihii xilka u dhiibtay dee qof uunbuu u arkayey xilkaa ka adkaan kara. Markaad macallin tahay, arday aad tababaraysa wax u dhigayso, qaarna way gudbaan, qaarna meel dhexay fadhiistaan, qaarna way hadhaan. Madaxweyne kani kuwii hadhay buu ka mid yahay, dadkaa ku eegi. Qaar baa aboolayaa la yidhahda digtoonadu iyo nasashada nasada la qabsan waayo, aboole la yidhahdo, ciidanka gaar looga saara. Madaxweyne kani waa aboole, waxaanu ku leenahay dhinac uga saar. Beedka markay diyaaradu ku fadhiisato qaarna way dilaacaan oo way ordaan, qaarna waxa way qaayiseen ama way fuuntoobeen. Agaasimahan fuuntoobay, madaxweyne waxaanu leenahay meesha ka saar. Waxa uu yidhi 28 kooxood waa reer Hargeysa, 4 kooxoodna waa Somaliland oo kale. Dowladnimada Somaliland iyo ciyaartooyga Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ma reer Hargeysa oo keliyaba? Halkaasay ka muuqanaysaa cadaalad darrada meesha taalla. Wasiir Boos waxaanu leenahay yarkan dee waa wuxuu ka mid yahay howlwadeennada wasaaradda aad maamusho. Hadalkaa waxaanu u qaadanaynaa inaad adigu u soo dhiibtay, raallina ka tahay 48 saacood gudahooda haddaad kaga soo jawaabay. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isaguna wasiirada funtoobay ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo Hargeysa joogna oo aanu goob fadhino yaanu wasiir ku-xigeenkaana kala hadalnay danaha dowladaha hoose iyo kabka yaga. Cabaar hadalkii markaanu isku celinay, hadalkuu iigu jawaabay ballan baan ku qaaday inaan saxaafadda ka idhaahdo. Kan maanta agaasimahan fuuntoobay baan isagana raacinaya. Wasiirka madaxweynaha waxaan leeyahay wasiirkaa gaabanayna waa wasiirada fuuntoobay ummadda ka qabo. Wuxuu igu yidhi anigu reer Hargeysaan ahay buu yidhi, maayarow Hargeysaanan ku dhashay, adaa qariiba oo Burcana qariib ku ah. War mas-uul waxaa yidhahda miyaa adduunka ku maqashay? Dee ragga dhacay madaxweyne ha ku eegin, wasiirada fuuntoobay iyo agaasimayaasha fuuntoobay dee ummadda maxaad ugu eegaysaa? Ka qabadee magacaagay ku ciyaarayaan dadkan reer Burco ee qaranka Somaliland hormuudkiisa iyo adiga isku kiindirayaan.
Mar haddii gobol ka mid iyo degmo lagula kacay, anigu waxaan leeyahay de qarankii o dhan ba wax la yeelay. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha.
24-ka saacadood cayaartoygu waa kuwaa dhabarkayga taagan, way yimaadaan dowladda hoose, wixii ciyaar ay qabanayaan oo dhanna waannu garab taagannahay.
Waa afxumo aad u geysatay gobolka Togdheer ama magaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Si deg dega wax looga qabto.
Burco waxa way taqaanaa waa caasimadii labaad weeyaan, waxaana u dhitin mayso.
Haddii koobkii degmooyinka ahaa maxaa 28 Hargeysa siiyey cadaaladdiisa? Agaasimaha guud waxaa loo magacaabay agaasimo guud, laakiin wuxuu isu arkay ama noqday isuduwihii Hargeysa.
Haddaad Hargeysa 28 siisay, annana gobollada bari baanu ku qaban doonaa gobolka Togdheer ciyaarahooda, oo aad cadaalad lagaa waayo dee gobolladaan macsuumi doonaa bariyaad qadisay.
Ninkani waa nin ku banjaray xilkii, ma aha qof madaxweynow aad ku eegi karto ummadda.
Waxaan leenahay maayarka Solteelko, qaybta inaad qaadacdo, qaybtaa degmadaada saami dheeraadkaada qaadatay maayar waa inaad qaadacdaa. Annagu maanaa qaadaneen, manaanaa geynayn xisaab xumada noocaas. Waxaanu samaynay maanta xisaabtan, waxaanu u yeedhnay fulinta, waxaanu annagoo daba soconna hadalka agaasimaha waxaanu waraysanay, ma laydinla soo xidhiidhay? Maya. Ma yimi agaasimuhu? Maya. Maayar ma lagula soo hadlo arrintaasi may jirtaa? Maya. Taana waxaanu ka fadhinaa heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa dabagel.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.